Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee ka tirsan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda oo talis ku lahaayeen deegaanka Ceel Hareeri ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku day weerar ku soo qaaday, taasoo ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ay xogta sii haayeen ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab dhabarka looga jibiyey. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xooganaay, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaastana laga maqlayay qaybo ka mid ah deegaanka Ceel Hareeri ee degmada Muqokori. Dagaalkan ayaa khasaare dhimasho iyo dhaawacba dhaliyay, taasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab marka hore ay weerar ku soo qaaday deegaanka Ceel Hareeri ay talis ku lahaayeen ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa ugu dambeyntii soo gabagaboobay kadib markii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weerar isku day ah ku soo qaaday deegaanka Ceel Hareeri ay ciidanka deegaanka dagaal xooggan kala hortageen, dibna ay u jabeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatanna ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ayaa howlgallo ka wadaan deegaanadii dagaal ka dhaceen saacadii lasoo dhaafay. Kooxdan ayaa jabka weyn lagu gaarsiiyey dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Halkaasna haatan howlgallo waxaa ka wada ciidanka deegaanka xaquudirirka ay ku baadigoobayaan firxadka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo saaka iskuday ka samaysay inay soo weerarto deegaanka Ceel Hareeri ee ka tirsan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan.